Warjaalayaal, soo dhowaada. Maantoo kale warku waa bad. Waa markii cid walba ay weriye noqon jidhay ama ay falanqeeye noqon jidhay. Siyaasaddu cirkaasay maraysaa. Waa xilligii aan oran jiray karkar. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ayaa hadda la isugu yeedhay. Sidoo kale saakay waxaa la celiyey wafdiyadii iyo ciidamadii ka kala socday Puntland iyo Jubbaland. Weli waxaa lagu wareersan yahay amarkaas ma madaxweynaha ayuu ka soo baxay mise ra'iisul wasaaraha ayuu ka soo baxay? Anaa idiin haya, waana faahfaahin doonaa. Sidoo kale madaxtooyooyinka Puntland, waa madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyada Jubbaland oo hadda war soo saaray, waan idiin hayaa iyadana. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xogihii ugu dambeeyey maanta wixii dhacay. Anigu warka waa isla sugaa. Dadku inta badan waxay sameeyaan iyadoo diyaaradaha markii la celiyey waxaan sugayey oon u fadhiyey oo aan maaragtay hadalka dhankan ka soo bixi doono Jubbaland iyo kan Puntland ka soo bixi doono. War maxaa loo celiyey? Xaaladda siyaasadeed ee waddanka, wararkii ugu dambeeyey. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa keliya muuqaalkan ii leegareeya, leegareeya muuqaalkan, gacanta saaro, fogeeyi, soona dhowaada. Jaalayaal, sidaad og tihiin barnaamijkeenna afar qodob ayaynu ku soo koobaynaa. Baarlamaanka labada aqal oo la isugu yeeray waa qodob. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo tillaabo aan caadi ahayn qaaday oo ganaaxay, baarlamaankana ka mamnuucay xildhibaanadii. Fiiri, labada tillaabo ee ugu weyn ee maanta la qaaday waa in wafdiyadii iyo ciidamadii Jubbaland iyo Puntland ka kala imaanayay la celiyey oo keliya maaha. Waxaad ku darsataa in xildhibaanadii Jubbaland ee Puntland iyo Jubbaland ka kala socdayna in laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka. Dowladdu seefta ayay galka kala soo baxday. Xasan dagaal buu u diyaargaroobay, dowladnimo ma hayo. Muqdishona goof goof uu isagu leeyahay ayuu ka dhiga. Marka waxyaabahaasaanu isla eegaynaa ee legareeya. Soo dhowaada. Maxaa dhacay? Sidaa og tihiin oo aan wararkayaga xalab ku sheegnay, waxaa maanta la rabay labada guddi oo kan federaalka iyo kan golaha mustaqbalka ka socdayba ay isku afgarteen in ilaalada labada maamul goboleed ay berri yimaadaan. Beri dambe oo bishu ay laba tahayna madaxweyneyaashu ay yimaadaan. Shirkuna 3da bisha ilaa meelahaas uu furmo ayaa qorshuhu ahaa. Maantay Jubbaland horta hal midana waa idin xasuusinayaa: Xasan wax kasta oo shirkaas lagu carqaladayn karo waa samaynayaa. Dani iyo Axmed Madoobena waa fahansan yihiinoo waxay leeyihiin wax aanu ka xanaaqayna male, shirka waa ka qaybgelaynaa. Macnaha sawir ah wuxuu meeshaan picture baa layska qaadaya, sawir baa layska qaadaya, laakiin sawirkii si toosa ayaa maanta Xasan looga qaaday. Waa ogtihiinoo shirkii oo madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya laga sugayey waa sigii ra'iisul wasaaraha ku tuuro, ra'iisul wasaaraha soo geliyey. Markii ra'iisul wasaaraha la soo gelinayey waxaa la rabay Dani iyo Axmed Madoobe in laga xanaajiyo. Axmed Madoobe iyo Danina guud bay dheheen. Shirkii sidaa marka ku dhacay kadib, shirka ma aqbali doonaan? Waa aqbaleen. Arrintaa la yaab bay ku noqotay. Waa asagii dhinaca dastuurka aaday oo damcaynuu ka xanaajiyo, waa ka xanaajin waaya. Waa aqbalta bay dheheen, shirka waa ka qayb gelaynaa. Maantay marka ciidamaa la soo diray. Ciidamadii la soo diray, Xasan amar degdeg ah ayuu soo baxshaa. Horta khilaafna waa jiray oo khilaaf ra'iisul wasaaraha iyo raggii Jubbaland oo Axmed la shaqaynayey, Xasan la shaqaynayay, burburinta Jubbaland kala shaqaynayay, meel cillaaba uga tega, talena ma weydiin. Ayagii waa iska booyayaan ilaa ra'iisul wasaarihii. Maanta markii la arkay ciidamo fara badan, sida aad miidiyaha ka aragteen ama sawiradooda aad aragteen, ciidamo ilaa lixdameeye gaarayo ayay Jubbaland dirtay oo aad u qalabaysan oo baasuukayaashii ku qalabaysan. Dhankan Puntlandna ciidamo fara badan oo baasuuke iyo qoryo aan caadi ahayn oo aanan horay u arag ku qalabaysan ayaa diyaarada laga soo buuxiyey. Ciidanka waxaa la socday guddiyadii farsamada oo tiimkii brotokoolada labada dhinac.
Iyo xildhibaano labada maamul goboleed iyo wasiiro ka kala socda ayaa la socday. Diyaaradihii markii ay hawada soo galeen ayaa amar deg deg ah Villa Soomaaliya ka soo baxa. Marka uu amarkaas soo baxayo, waxaa wada fadhiya labadii guddi, waa guddigii dowladda iyo guddigii mataqaanaa federa ka socday golaha mustaqbalka. Xasan Macalin iyo raggii barnaamijka ku jiray markii la wacay, amarkan soo baxay, anfariir buu la noqda. Waa yaabeen, jawaab kama bixin karnay dheheen, waa arrin Villa Soomaaliya ka timid. Xasan marka muxuu rabaa? Xasan cabsi waxaa ku jirta ciidankan hadday gudaha Muqdisho soo galaan kama baxayaane, Dani iyo Axmed Madoobe meeshay uga tegayaan. Cabsi abaa ku jirta iyo nimankan hubbay mucaaradka siinayaan, barnaamij sidaasaa ka jira. Laakiin wuxuu moog yahay Xasan wakhtigii Farmaajo uu joogay oo madaxweynaha ahaa, waa uu ku faraxsanaa in baasuukayaasha nimankaanu awal ma wax cusubba. Waxaanu rabnaa inaan isla afgaranno. War nimankaanu ma maantay hub iyo ciidan soo kaxaysanayaan oo ay Muqdisho la imaanayaan, mise awal bay la imaan jireen? Waa ognahayo Siciid marka uu Nairobi aadayo hub iyo ciidan mid ma kaxaysto iyo ilaalo. Axmed Madoobe Kenya markuu aadayana waa sidoo kale, sababtoo ah raggaa xaggaa maxay ku dareemayaan? Amni bay ku dareemayaan, laakiin Muqdisho amni kuma dareemayaan. Sida uusan madaxweynuhu, tusaale yar baan ku siinaya, madaxweynaha Soomaaliya shalay Jigjigu tegay. Jigjigu wuxuu dhunkanahayey ra'iisul wasaarihii Etoobiya oo uu lahaa baariyow, wax ilaalaa ma wadan, sababtoo ah kalsooni amni ayuu ku qabay Jigjiga. Qofka amnigiisa fiiri, aniga inaan meesha aan hadda fadhiyo, aniga inaan ku kalsoonahay oon amni ku dareemayo naftayday u taalla. Amnigaa adigu dareemaysid, dad waxaan arkaya ku haya Muqdisho amni baa ka jiray. Amni ha ka jiray, yay amni u tahay Muqdisho? Amni yay u tahay? Waa su-aal meesha, waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale nimankaanu ma la imaan jireen ciidan? Haa, waa la imaan jireen. Waagii Farmaajay la yimaadeen. Ma wax cusub baa? Waa maya, wax cusub maaha. Maxaa maanta lagu diiday? Mideeda kale, dad waxaan arkaya ku haya Muqdisho ma imaan karaan. War Muqdisho ma waysan caasimaddii Soomaaliya ahayn? Iisoo jawaaba, caasimaddii Soomaaliya maaha miya? Haye, ciidamadan Puntland iyo Jubbaland ka imaanayo ciidankii qaranka ma aha miya? Puntland iyo Jubbaland Soomaaliya maaha ma? Goormeefaan iyo rag waxaan arkayay dowladdu tilaabo qaaliyahay qaada, tilaabo wanaagsan bay qaada. Maanta anoo muwaadin ah oo askari ah oo Muqdisho u socda, xaruntii waddanka in la iga celiyo, war goormay darajo iyo faan iyo karaamo noqota, ilmaadariya? Ma wax fiiri, AMISOM baa joogta, ciidamo nabad ilaalin baa jooga oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wiil Kismaayo ka yimid oo Soomaali ah oo direeskii Soomaaliya qaba oo muwaadinaa baan celiyey oo diyaarad ku celiyey. Xaggeed ku celisay? Kismaayaad ku celisay. Kismaayo iyo Muqdisho maxay ku kala duwan yihiin? Aniga iima kala duwanaa, laakiin adiga way kuu kala duwan yihiinoo madaxweyne inay kala duwan yihiin waxaad noo sheegta Muqdisho inay tahay minan aad adigu leedahay, laakiin Kismaayo inaadan lahayn baad sheegta, inaadan Garowga lahayn baad sheegta, inaadan madaxweyne Soomaaliya ahayn baad sheegta. Haddii uu shirku baaqdo marka yaa dhib qaba? Shirkii baa baaqday, ha baaqday, yaa dhib qaba? Ninka Axmed Madoobe la yidhaahday Jubbaland haysta barqadharag buu jiifaa. Warqaddii xunta ahayd ee lalahaa mataqaanaa waa dembiile oo waa u qornay oo maxkamaduhu ay qoreen oo Xasan qarashka ku baxshayna waa laga noqdo. Ilaahay hadduu kusoo sawirkii ahaa in shirka mataqaanaa adigu aad kasoo horjeedidna, beesha caalamkana waa ku aragtaa, waa kugu dhaca. Nimankan inay diyaar yihiin baa la arkay in ay shirkaas inuu dhaco. Fiiri, maxaa lagu ogaan karaa? Diyaaradihii ugu horreeyaa la celiyey. Yaa wax celiyey? Yaa wax diidan shirku inuu dhaco? Yaa diidan? Yaa bictureku maanta ku dhaca? Waa adiga. Intaa inaad horta fahantaan baa ilmaadayaalow muhiima. Ninka maanta ku faanayo ciidan Soomaaliyeed baan ceshay, war kuwa Muqdisho jooga iyo kuwaad celisay maxay ku kala duwan yihiin? Adigu ma madaxweyne Banaadir State tahay mise madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya?
Xasan, Dhuusamareeb iyo ma u kala bedelan yihiin Muqdisho? Garoowe iyo Muqdisho ma u kala bedelan yihiin? Dowladdu ma state ba? Dee naga daaya, dowlad baa jirta yaan la odhanay. Waxaan leeyahay dowlad baa jirta yaan la odhanay. State Banaadir la yidhaahdo ha la yidhaahdo, waa madaxweynaha state Banaadir la yidhaahdo madaxweyne ka yahay, Muqdisho ilaashanaya. Wadanka mas-uuliyad baa la rabaa. Hal midaa marka idiin sheegaya, intaa marka laga yimaado, ceeb ka weyn firi, waxaa lagu leeyahay amniga qaranka la adkaynaya, dadka in la cabsi geliyo ma la rabo, sumcadda magaalada la ilaalinaya. Sumcadda dowladda iyo magaalada haddii la ilaalinayo, waa ognahayoo shirkii wakhtigii hore Farmaajo uu qabanayo, la isugu imaanayo, nimankan ay ciidanka wateen, Villa Soomaaliya ka dhaca, madaxtooyadu ka dhacaye. Ma ceeb ka xun baa jirta in rag ajanabi ah ay isugu kin yeeraan oo amnigiinna ay Muqdisho ku kafaala qaadaan oo Xalane dowladda? Fiiri, madaxweynahana waa la marti qaada, labada madaxweyne oo maamul goboleed iyo golaha mucaaradkana waa la marti qaada. Dhammaantood iyay marti u yihiin? Xalanay u yihiin. Xalane yaa degan? Niman ajaanibaa degan. Hay, ma ceeb ka weyn baa jirta? Hadduu madaxweynuhu sariiganayo, ceeb ka cararayo, shirkaa inuu Xalane ka dhaco diidi lahaa, shirka in Villa Soomaaliya lagu qabto ayuu diidi lahaa. Marka intaa inaan isla garanno, maxaa maanta dhacay? Marka tillaabadii ugu darnaa ayaa la qaaday. Horta Jubbaland iyo Puntland war bay soo saareen. Puntland waxay tiri madaxweynaheeduna waa hadlayaa maanta, warku waa karka, madaxweynaheeduna la garay, madaxweynahooduna waa hadli doonaa, warna waa soo saareen. Puntland waxay tiri waxaa qalqal la geliyey bay tiri, oo halis la geliyey saraakiil iyo madaxdii Puntland oo Muqdisho u socotay. Taasina waxayna tusaysaa in aysan Muqdisho ka jirin dowlad wax lala wadaagi karo. Niman wax kasta ay ka suurtoobaan inay joogaan ayay sheegeen. Waa ka tashan doonaa ayayna kusoo gabagabeeyeen. Dhinaca Jubbaland marka ayana warqad baa ka soo baxday. Jubbaland waxay dhaheen waxaa halis la geliyey wafdigii Jubbaland ka socday, iyadoo loogu talagalay in la dilo, sababtoo ah diyaaradihii Kismaayo ka soo baxay ee wafdiga waday xataa ma wadan shidaal ku filan oo ay dib ugu noqdaan. Iyagoon wadan oo aan xataa la ogeyn war nimankaanu shidaal ma haystaan ay ku noqdaan, ayaa waxaa loo jaray in ay noqdaan. Taasi waxay ahayd khatar nafsadda askarta iyo saraakiisha iyo ciidanka meeshaas harnaa la geliyey. Ilaahay baa badbaadiyey. Dib ayaynu u tashan doonaa ayay dheheen. Tashigu muxuu yahay? Waa shirka Garowe in la aado. Kan yaa fashiliyey? Xasan baa fashiliyey. Yaa maanta faa'iido qaba? Ayagu faa'iiday qabaan. Sawirkii iyo fiiri, qofka maanta wakhtiga uu ku socdo waa kee? Qofka maanta shirka fashiliyey waa kee? Waa Xasan. Beesha caalamka iyo indhaha caalamka ayay maanta qabanayaan, waa Xasan. Nimankan waqti kuma socdo. Waxa labada bilood u harsan tahay doorashadii aysan wakti lahayn, mandatekii ka dhammaanayo, waa Xasan. Intaa inaad ogaataan baan. Tillaabo kale oo la yaab leh oo muujinayso dagaalka uu Xasan ku jiro ayaa la qaaday. Maxay tahay tillaabadaas? Goordhow horta baarlamaanka la isugu yeeray, labada aqalba fariimo ayaa loo diray. Waxaa lagu amray in maalinta berrita inay yimaadaan hoolka baarlamaanka, in la dhammaystiro qodobada dastuurka ka dhiman. Dastuurka waa kii la isku diidanaa qodobadii. Xasan marka haddii wafdigii uu celiyey, sidoo kale dastuurkiina uu ka shaqaynayo, sidoo kale baarlamaankii Jubbaland iyo Puntland ayaa laga mamnuucay fadhiyada. Puntland iyo Jubbaland midnimada maanta la raadinaya maxay? Inay Jubbaland iyo Puntland maanta waddanka isaga baxaan iyo inay badbaadiyaan, maxay kula taha adiga? See kula taha? Maantay waxaa fadhiyada baarlamaanka uu Aadan Madoobe ka joojiya. Hadduu warqad soo saaray, waxaa laga joojiyey inaysan ka qaybgeli karin kulanka berri. Maxaa la rabaa? Xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland oo meesha ka doodayay, dee macnaha inta taageersan, fiiri meeshaan ubixi kacaanka camal weeye. Fiiri meeshaan baarlamaan ma jiro, ubixi kacaankaa la wareegay. Heestooda iyo kitaarkooday wataan, waxooda iska garaacanayaan. Cid kasta oo ubaxa kacaanka aan ahaynna waa laga mamnuucaya. Inaad intaa garawsataan baa rabaa. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha saacad walba, siyaasaddu waa karkar.
Halkan siyaasadaynu ku goobgoobaynaa, waa dukaanka keliya oo aad ka heli kartid weliba si deg dega xogta.